Xafiiska dacwad soo oogidda dalka ayaa maxkamadda sare ee Gaarisa u gudbiyey dacwad uu ku soo oogay saddex nin oo eedeysanayaal ah kuna eedeysan dilka gabar 17 sano jir ahayd oo lagu dilay ismaamulka Wajeer. Saddexdan eedeysane oo lagu kala magacaabo Maxamed Qaasim Tifow, Muuse Sheekh Axmed iyo Aadan Maxamed Axmed ayaa wajahayo eed ah in 22-kii Maarso 2025 ay dileen Gacala Aadan oo lagu dilay Lolkuta oo hoos imaata Wara Location, subcountiga Hadado, ismaamulka Wajeer. Eedaha shakhsiyaadkan loo jeediyey ayaa ka yimid baaritaan uu meydka gabadha la dilay ku sameeyey dhakhtarka qalliimada caynkan ah dowladda u qaabilsan Johansen Oduor, kadib markii xafiiska dacwad soo oogidda dalka uu amray in meydkan xabaasha laga soo saaro si loo baaro loona ogaado waxyaabaha sababay dhimashada gabadhan. Eedeysanayaasha ayaa dacwadda lagu soo oogay kadib markii xogo laga helay qalliinka uu sameeyey dhakhtarka dowladda. Sida xogaha ay muujinayaan, Gacala Aadan waxa ay dhalatay 1-dii Januari sanadkii 2008-dii, waxaana guursaday Maxamed Qaasim Tifow oo da'diisa lagu sheegay 40 sano. Waxaa arooskooda uu ka dhacay Dhagaxley 22-kii Febraayo 2025. Si kastoo ay noqotaba, guurka kadib waxaa xumaaday xiriirkooda, iyadoo la sheegay in gabadha ay go'aansatay inaysan guurka dooneynin. Saddexda nin markii maxkamadda lasoo taagay waxa ay iska diideen eedaha loo soo jeediyey. Garsoore John Onyiego ayaa amar ku bixiyey in la buuxiyo warbixinta ka horeysa damiinta dadka lagu sii daayo ka hor inta aan la go'aaminin in shakhsiyaadkan damiin lagu sii daan karo. Sida haatan uu xalka yahay, ilaa laga gaarayo 15-ka Mey 2025 oo kiiskan mar kale la dhageysan doono, eedeysanayaasha waxa ay kusii jiri doonaan xabsiga magaalada Gaarisa.